Waa bisha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cadaaddu ay sii dhacayso, eed afurka u diyaargaroobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada Ilaahay u sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi Miirna oo Qaliil channel waaye. Channelka tay kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa subscribe, like, share, comment fiican. Maasha Allah, maanta video cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulli caam wantum bikhayr, kulli sana waintum tayibiin. Asxaabteyda qaaliga ee waxa waaye aan ku dhahay maanta hoosha adduunka taalaa, cuntaa karinaa bacdal afur. Waxaan ku dhahay hoolaan oo qabanaa insha Allah. Ila socda kamisoon videogan siduu u bilaabtay. Aan ku dhahay bacdal salaat alcasr ilaa iyo caawa 3 saac baraa idiin wadi doona insha Allah. Meeshaan waxaa kusoo shubtay basal, waxaan kusoo daray haddana hilib shiishiid. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin hilib shiishiidkii aan gab kusoo siiyey. Meeshaan suugaan ku sameysanayaa, suugadana waa suugo baasto. Waa kay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkii iyo waxaan isku shiiloyaa basashi. Basashana si yaryar ma soo jaran, si waaweyn aan soo jaray, waayo waxaan rabaa inay carafta dhexda ka gasho, ma fahanteen? Sidaa rabtid ayaa u jaran kartaa, jooskaada iska leh. Walaalaha qaaliga eh, aniga sidaanaan jeclaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waa ujeediin. Hadda waxaan kusoo daray cusbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Daboolkeeda haddana dhakab ku siinaa, markay soo shiilantaa haddana arkeynaa. Waa ogtihiin sida caadadii dhaqanka, hilibka wuxuu dhalayaa biyo. Haddii daboolka la saara biyo dhalayaa, ma fahanteen? Markaas waa sii shiili doonaa ilaa oo muxuu ahay saliidii aan ku shiilay uu soo tufo insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, intaan haysanina Rabbi raxmaanka ku irsaaqo, allahuma baarik insha Allah. Waa ujeediin, ugu dambeyn wuu soo shiilmay. Meeshaan waxaan ku haystaa shiishiid ama macjuuna tamaad. Shiishiidkan Carabtan kasoo gatay. Shiishiidka Carabta markaan ka gaari waayana, kan oo caadiga oo dukaamada cadaankan soo gataa, oo sida waxa macjuunka camal u eg, fahanteen? Laakiin tan ayaa dhana kale oo waxay leedahay raqay ayay leedahay, mafahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta yaanyo ma ku hormarin, waxaan ku hormariyey shiishiidii. Bacdeen yaanyadii aan soo jarjaro, si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo shubay. Laba xab yaanyaan soo jarjaray, afaaraan aan isku soo dhiindhiimin, aan isku soo shiila, isku soo muudmuudina, ma fahanteen? Videoga waxaan ku dhahay isbiirada idinkaga furay, waa videoga aada u dheeryahay, waa ka heli doontaa, maqsuud ayaa ka noqon doontaa insha Allah. Dabkana ha dheereeni, lowga dhig, sida yaanyada tartiib kugu bislaato, ma fahanteen? Orod ma jiro, degdeg ma jiro, bursid ma jiro, yaa la isbursanin, yaa la roorin, yaa la degdegin. Waxaan ku dhahay tartiib, bismillah calaa barakatillah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Suugadeyna mandarkeeda quruxda ujeediin, kaala aragay noqotay. Kaliya waa shiishiida koow aan hilibka kusoo shiilay. Suugo baasta hadaa rabtid sidaas yeelo, maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkana wuu icaawiyey, afka ballaaran digsigan afka xaaxda ah beel waa. Meeshaas waxaan ku haystaa raqay waaye. Raqayganiitan waxaan ku dhahay waxaan kusoo shubi doonaa halkan, waayo suugada markaa raqay ku darsatid aada ayuu macaan u noqonayaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin, raqaygayaan kusoo miiray. Raqaygan weliba raqayga oo waxa waan ku dhahay dukaamada Carabta kasoo helay, mafahanteen? Suugo aan raqay ahayn, wallaahi bilaa inaan suugo eena ahayn. Hooyaday Ilaahay dhaafo, suugada raqay aa noogu dari jirtay. Markaa karina waxay dhihi jirtay: "Gabarey, raqay noogu dar, gabarey, raqay noogu dar, kheyr Allah ku siiya, suugaha raqay lahayn ma jecliye, raqay noogu dar." Weliba saasay taa bidaat waalidkayga ma jecleen shiishiida, ma fahanteen? Yaanya mirooley, yaanyadeena Soomaaliyadaaba dhanag leh, iyo raqay iyo hilibka geela bes suugo kaala arag laga sameynaa. Markii la dejinaya xoogaa barbarooni iyo basalaa lagu dari jiray, ma fahanteen? Kabsar caleeni toonaan kusoo daray, waa ujeediin jag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay haddana waxaan kusoo darayaa basashii iyo barbarooniga oo kaala aragan usoo jarjaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Suugisaan haddayna ka ahayn hakaa saqiirto. Taabaan dabka soo saartay, taabadaa dabka soo saartay. Haddana waxaan kusoo shubayaa iyadana biskeeti. Maanta maadaama baasta la cunaa, biskeetiga muhiim waa, ma fahanteen? Hilibkanito waxaan ku dhahay jiir, waxaan ku dhahay kaala arag eh waaye, mala soo tumin laakiinse waa liisoo soofeeye, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay waa nus kiilo waaye, waa soo saarayaa. Bacdin ilaa uu kasoo bislaada isla soconayna insha Allah.
Waxaan ku dhahay yaa buskeeti iyo baasto iyo suugo babababababa, waa fur dhammaystiran aan ku dhahay. Yaa ilmaha maqsuuday noqonayaan, xaajiga wuu ka helayaa, reerka oo dhan way ka helayaan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu noo ziyaada intaa haysato, intaan haysana Ilaahu ku irsaaq, allahuma aamiin. Waa ujeediin basashii haddana si dawaar dawaa'ir soo jirooya. Maanta tii basal yaryariista loo jaraay col iyo cadaabaan ka goostino. Basashan oo sida yaryar loo jarayaanba ka helay, waaweyntan loo jarayaanba ka helay. Meeshaan ujeediin biyo soo dhalay, baal biyaan dhakab ku siinaa ilaa uu soo gaduuta noo balanyahay insha Allah. Waayo hilibka inuu bislaadaa rabaa, uu muudmuud noqdo oo ilmaha way hilib neceb yihiin, laakiin markii dhadhanaan iyo adduunyo loogu daro oo la bisleeyo way jeclaanayaan. Ugu dambeyn wuxuu saarnaadaba waa ujeediin wuu soo bislaaday. Hadda waxaan kusoo daray xoogaa yaroo saliida. Waxaan kusoo dari doonaa dibsi ruumaan iyo raqay. Raqaygaanito waxaan kasoo gatay dukaan xalaalkan kasoo gatay, iyo dibsi ruumaan aan ku daraya, ma fahanteen? Dhandhanaan kaala aragoo ka dhigaa majeeda. Ka jabtaaniitan waa cuntada lagu darsada, iyadana dhandhaanan caadi ahayn waan ku dhahay. Tibsi ruumaankina waa kaay. Afaarahan haddaa ku dirtay waan ku dhahay, wallaahi waa ugu sabreysa. Hal xaba oo maraq digaaga ma ku darin, ma jeedino. Cusbadii hadaay markaa ku saaray, kaale arag macaanka wayaabaysaa suu noqday aan ku dhahay. Hilib saan u sameysa, hadii kale colka gooso. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, biskeeti anaba caadi ahayn waa gaduudta ujeediin. Haddana waxaan kusoo daray toon iyo kabsar caleentii mooyaha hadaa iigu herayaan kusoo daray. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, carafta kasoo baxeyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan haysanin Rabbi raxmaanka siiya, allahuma aamiin. Toontiyaa ku gadinooya ujeediin, basala asagana diyaar u ah waa ujeediin. Afaaraha waa idiin soo dhaweeyey. Yaa maasha Allah, guduudkiisa, quruxdiisa iyo qaabkiisa waa kaay, waaba ka helaysaa, ma fahantiin? Buskeet haddaa u baahatid sidaan u samaysa, odagaaga sidaan ugu farxi gabareey. Yaa ciyaalkaagana waa ogaay hilibkan suugada lagu karina iyo ciyaalka inayn cunayn, dadka qurbaha jooga waa ogaay, laakiin ilmaha hilibka saan markii loogu sameeyo maasha Allah way ku cunayaan. Hilibkan wax baruuran ma laha, waa jiir saafiya. Ugu dambeyn sidaanu biskeetigeena diyaar noogu yahay. Dabka waa dimi, daboolkiisan dhag ku siiyey. Saliidan dabkan soo saaray aan ku dhahay. Saliidan maxay jaala la tahay hadhina? Saliidan waxa waaye saliid aan ku dubay, maxaa la dhahay, bataati oo kalar leh, sasi jaalo yellow noqotay. Hadda waxaan kusoo shubay, maxaa la dhahay, baradho. Baradhadan iyadana waa shiilaa, markaas shiilo kadib haddana, maxaa la dhahay, waa karin doona insha Allah. Cuntadeena waxaan ku dhahay maanta simple simple, ma fahanteen? Sambuus dhan colaan ka goosanay. Waxaan dhahnay sambuusoo bax, iska bax xaafadaha aad, laakiinse anaga waxaan ku haysanaa afaaraheena ya maalina sambuusaa la cunaa, maalintay kaa qabata, maalinta kalena baastii, suugadaada, canjeeray, maraqaaga, bariis iyo digaagaaga. Yaa intee laga helaa? Nicmo Ilaahay keeno waay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baradhadeena ugu dambeyn waa ujeediin, way soo bislaatay, waa ka bixinoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Taabaa dab kasoo saarayaa, dib aan usii shiili doonaa, u karin doonaa. Maxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, taabadaana dabka soo saaray, ciiltirtaa la dhahaa aan ku dhahay, wax ay ku dhegeyso malabal. Cuntada haddaa gedisid final ay ku tirtiri kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tooni kabsar caleena usoo tumay, aan kusoo daray iyo saliidii aan isku shiilooyaa. Waxaan ku dhahay yaa kajabtii oo cuntada lagu karinayaan soo qabsanaa, aan kusoo darayaa, waa ujeediin. Hadda waa kahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kajabtii markaa kusoo shubay, waa ujeediin, dhag waa walaaqooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baradhadana waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, uma baahna wax cusba markay ku shiilayaan, cusba iyo wax marmari iyo dhadhanaan. Sidaan quruxda badan oo shaniga oo shaxshaxda aan u shiilooyaa, waa ujeediin. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Inta haysata Allah u ziyaaday, intaan haysanina Rabbiga raxmaanka ku risaaqa, allahuma aamiin. Afaarahan waxaan ku dhahay hadda soodka idiin saaroy maala cadey waay, laakiinse afurkii shalay waay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxda mandarka yaa aniga shaxshaxda hadda lagama sheekeyn karaan ku dhahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu dambeyn biyihii baastadan soo saartay. Waxaan ku dhahay gunti gunaanadkii la marooyaa. Waxaan ku dhahay mala waxaan soo dubay, mala waxaan quruxda badanaan soo dubay, buskeetiga iyo haddii lagu cuno iyo baradhadii hadirtaan kaala arag waay. Mala waxaaniitan waxaa waaye mala waxii oo baraawiiniga waaye, ma fahanteen? Oo ukun la-aanta iyo waxaan ku dhahay sokor la-aanta. Mala waxaasiita anaa jecel, waxaan ka bilaaba, waxaan ka dhigtaa macmacaan, ma fahanteen?
Maasha Allah tabaaraka Allah. Malawixiiganankan ukunuu leeyahay, waa ujeedin quruxdiisa iyo mandarkiisa, lagama sheekeyn karo. Hadda waa kaahee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshaana meerina idiin soo istaagta baastada karsanayno noocan waaye, juura waaye idin dhooya baastadanito. Yaa eldiga ka helaysiin, taga eldiga Talyaani waay. Waa ujeediin baastadaneet, axsan baasta fil caalam waay. Dhaxanaa jirtaa intee la funaanad weyn tahay dhihina, funaanadan waxaa dhaxanta adduunka jirtaa, ma fahanteen? Funaanadana jukac isku soo siiyaan ku dhayaa, mabaleega waahay funaanadan ku dhahay waayo. Funaanada kale oo kuleeti lahayna qabaa, laakiin tan maasha Allah kuleetiya leedahay. Waxaan ku dhahay dhaxanta dhan way kaa difaaciyeen ku dhahay, gudaha dhan suufay ka tahay. Baastadan ciilka igu dili doonta arkayaa, digsiga iyo deeqila ilaan wixii waa duuduuban tahay, ma nuskiilana waay, maba badnaba, nuskiila le waay. Waxaan ku dhahay marka dambe uu kacee galab waa kusoo gediyey. Waxaan dhahay aday kuu taala, ama kar ama karin, aday kuu taala. Waa wareeris gacmaha taagtaagoyaa ujeediin. Qeybta hore hoose markay kala baxbaxday, qeybtan hoosay u deganaysaa insha Allah, waa arki doontiin. Hadda waa kaaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Yaa gunti iyo gunaanadkii gabagabadii baastada marowsa waa miirayaa, digsiyaan kusoo shubayaa, saliideeda aan ku dari doonaa insha Allah. Intii intaasna mooy iyo kalaan soo diyaarsaday, heelaan tumaaya, shaahigii oo waxawaaye oo cashadii aan iska sii karin doonaa isagana. Waxaan ku dhahayaa maqribkii waa gabaabsi, waa 11 saaci bari wixii ka dambeey. Meeshaasa waxaan dhageysanayaa TikToka wadaado oo muxuu ahaay la dagaalamayo dadka diinta Islaamka ka baxo, haddana kusoo laabto oo jid ka dhigteen, jid eeba ka dhigteen. Aan ku dhahay Ilaahay soo hanuuniya dadkaas. Ugu dambeyn cashadeenii iyo afurkeenii iyo kulli miiskan soo saara ujeedin, baastadii iyo suugadeedisa kusoo baxday, malawaxii oo ukunta lahay waa kaay, mushaaridana waa tana cadasay ka sameysan tahay, hilibkii biskeetigana quruxdan shaniga iyo shaxshaxdan uu kusoo baxay, barandhadiina waa tahay sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baakana malawaxiiga abuu bilaa ukunta ahayna isagana afaaraha markii lasoo cuno jikadaasay u taalaa dayhe waa cabamadoow. Ani iyo mugulaale inta joogno, cidihii kale dhan waa hooyday, telefisyoonka taa waa la demi. Waxaan ku dhahay hooshaana hadda waxaan u cabi doonaa frin go-e camal. Meeshaanan garabsaar soo qaatay, waa soo maskax degsaday, salaada cishaa iska soo bixiyey. Waxaan ku dhahay waa dharkii iska soo bedelay, funaanadan igama hartadayaan soo qaatay, suugadaasaa meesha ka xareystay, digsiyaashii, digsiga mushaaridii iyo kii baastadii iyo adduunkii wixii dhanaa madiifteed gedinaya. Alaabtaana hadifteeda kicin doonaa, hadeertaan meeshaasaan ku gambin doonaa inshaa Allah. Waxaan ku dhahayaa tii hool la dhahaya meeshaan ii tuuro, digsiga baastada waa ka fujinaya ujeediin. Yaa bacdal afuraan ku dhahay digsiyaashii iyo waxaan ku dhahay alaabta waaweyn, waxaan ku dhahay saan iskaga dhaq, mafahanteen? Wixii dhoob iyo waxaan ku dhahay iyo wixii kalena iska dhaq, maadaama hadeertaan aniga oo badanaaba suxuunta dhoobada iyo maxaa la dhahay aan khasaalada iskaga aruuri jirayo. Waxaan ku dhahay maanta laakiinse waxaan dhahay rootiinka asxaabtaada la wadaag, alaabta u dhaq. Waxaan ku dhahay bacdal afur wixii qabta tus, mafahanteen? Laakiinse alaabta badankeeda bakeeriyaasha oo dhaadheer iyo bakeeriyaasha shaaha iyo wixii dhan been idin sheegayo waa badnaayeen, arlilig ay ka badnaayeen dhabaan siita waxaan ku aruuriyey khasaalada. Suxuuntaanita afartan xaba suxuun oo bacdal khasaalada markaa shida kadib abartan ii taalaa, ayagana gacanta iska sii marinaa. Digsiyaalna khasaalada maba iska geliybaan rab waa ka hadday u badato taabo iyo waxaasaa geliya, laakiin ama digsi yariis haduu yahay, laakiin digsi weyn oo hababa dhahaya ma iska geliy, been kuu sheegay. Khasaaladeeda nyakaroyda oo alaabtan jikadan la socoto waaye, mafahantiin? Wareerkaas dhan ma jiraan ku dhahay. Airforkii xaggan soo saaray, meeshaas saasaa u tirtira, miiskii haddana tirtirooyaa. Hadda waa ka hoosha guntii gunaanadkii mareysa. Alaabtaniita meesha markay qalashaan kala xareyn doonaa, waayo xilliga suxuurtan soo kici doona haduu Ilaa yiraahdo, suxuuraan toosinaya insha Allah. Laakiin jikadaadoo nadiif ku alaabta kuu dhaqan soo kac insha Allah, bismillaahi alkariim. Waa ujeediinaan ku dhahay guriga dhan isturba buuq dhan malaha, iskobaag maf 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 ku siisaan ku dhahay jag. Tirtiriyaan soo qaatay, mii fara usii tirtiray, horle usii hoynayaan ku dhahay. Yaa waaga markuu beriyo fiidiyooga dambe oo idinsoo duubi doono, waaga meeshuu ku baryo a idinkaga bilaabi doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa kana saan u shaqeysa abaa routine-ka, saan nadiifta jikada usoo kici. Jikaday ani waxa waaye meeshaas alaabta lagu dhaqo waxay u yar tahay talaajada khasaaladaaba iskaga aruuriya, waayo markaa gacanta ku dhaqaysid biyo iyo adduunya dhana kaa daadaadanaya. Ugu dambeyn saanaan jikadii kusoo dhameeyay. Videoganita guntii gunaanadkii marooya. Please subscribe iyo saar iyo like garee, walaalaha qaaliga, walaa muxuu ahaa asxaabtaadana u share garee insha Allah. Videogan video lamid inta dib hawadu kulmi doonana, Jannatal Firdaws aynoo balana. Kheyr idin dhaafa. Bye bye.